Kulan wacan daawadayaal, halkani waa xogta siyaasadda. Qodobada wararka aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka ah qorshaha cajiibka ahaa ee kooxda Farmaajo ku khiyaantay Jenaraal Xuud. Midowga Afrika oo si rasmi ah maanta u hogaansamay go-aantii ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib go-aano cajiib leh oo Itoobiya uu kusoo gaaray. Farmaajo oo Rooble kaga adkaaday loolanka Hiiraan. Dabageed oo shaaciyo qorshaha uu Guudlaawe ka damacsan yahay Beledweyne, iyo lacagta cusub ee dowladda UK ugu deeqday Soomaaliya oo la ogaaday halka si dham ah loo marsiiyey, iyadoo Rooble iyo Farmaajo ay ka dhex tufantay mar kale. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka xogta siyaasadda kusoo gaara, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani subscribe saarto, sidoo kale aad share garayso. Hagaag, kooxda madaxweynaha madaxuleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay qorshe ay u dhigtay ururka kacdoonka Hiiraan ee uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Jenaraalka ayaa Muqdisho la keenay 19-kii Janaayo 2022-da, iyadoo loo adeegsaday saaxiibkiis taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaana markii Muqdisho uu yimid uu sheegay in caasimadda u tagay arrimo qaran, islamarkaana uu wadahadal la geli doono madaxda dowladda, isagoona caddeeyay inuusan waxba iska bedelin mowqifkiisa Hirshabelle. Wadahadaladii Muqdisho ayaan waxba kasoo bixi waayeen. Dhowr jeer uu saxaafadda la hadlay Jenaraal Xuud ma uusan sheegin wax cad oo aanan ahayn waxay ugu tageen Farmaajo ay ka heleen diidmadiisa madaxweynaha Hirshabelle. Intii uu Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa Xamar joogeen, waxaa Farmaajo magaalada Beledweyne uu diray boqolaal ciidamo oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad, balse Jenaraal Xuud uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Waxaana ugu dambeyn ciidamadaasi la wareegeen magaalada Beledweyne oo si awood ugu dambeyn ay ku geeyeen Cali Guudlaawe Xuseen oo magaaladaas hadda ku sugan. Waxaa shaki soo kala dhexgalay kooxdii kacdoonka Hiiraan oo qaarkood la iska fogeeyo qorshuhu Jenaraal Xuud u joogo Muqdisho. Waxaana soo baxay xogo sheegaya in Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socday madaxtooyada Soomaaliya ka heleen lacag ku dhow $100,000, lacagtaas oo la sheegay inay khilaaf ka dhex dhalisay dhexdooda. Jenaraal Xuud waxaa ilaa iyo shalay uu ku taagnaa mowqifkiisa ahaa inuusan madaxweynaha Hirshabelle tegi karin Beledweyne, waxaana u qarsan inay ku dhacday khiyaano qaran in loo dabamaray magaaladii laga keenay haddii la geenayo Cali Guudlaawe. Qorshihii kooxda Farmaajo ay u dhigtay kooxda Jenaraal Xuud waxay ahayd khiyaano laga dal lahaa in Beledweyne ay la wareegaan ciidamada ka amar qaata Farmaajo, kadib markii dhacdada doorasho ay kusoo baxeen xubnaha uu wato ugu horeeyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin. Waxaa muuqata in inta ugu badan uu hirgelay qorshaha lagu kala jebiyo kooxda Jenaraal Xuud oo awood ciidan xitaa cambaareeyeen, halka dhibaatada ay ugu timid madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, halka sidoo kale loo qorsheeyay ay u dhacdo doorashada kuraasta taala Beledweyne. Waxaana halkaa ku hakanaya xal uraadinta khilaafka Hirshabelle oo markii horeba laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Waxaana arrintaas oo ku xirnaan doontaa madaxda dowladda soo socota oo raadinaysa sida ay arrintani ku maareyso. Dhinaca kale, iyadoo ay taasi jirto, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta waxaa ka baxay diyaarado, kuwaas oo siday hub una waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hubkan waxaa xogo kala duwan lagu helay in loo wado in lagu ilaaliyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisa, isagoo magaalada Beledweyne ka degi doona Fahad. Xogaan helna ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha laga bixiyey ilaa hubab noocyadooda kala duwan, kuwaas oo laga dejiyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hubkan waxaa la sheegay in magaalada ay ku haysan doonaan ciidamo ka amar qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo adeegsan doona marka Fahad uu kursigiisa golaha shacabka ee uu kula tartamaya Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu gaaro. Haddii Faarax Sheekh Cabdulqaadir golaha shacabka laga waayo, waxa ay xamaasad tiraysaa golaha shacabka oo xubno badan oo hore loogu waayay, sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo kuwo kaloo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Balse Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa miisaanka Damul Jadiid ayaa hadda u muuqata in loolan adag uu kala kulmayo Fahad Yaasiin oo ah milkiilaha Nabadii Nolol. Balse sida muuqata, Fahad Yaasiin ayaa maanta hubkii ugu badnaa kala baxay Muqdisho, isagoo la aaday magaalada Beledweyne. Arrinta ugu badan ee Fahad uu ka cabsanayo waa kacdoon ay ku sameeyaan beesha Ikraan Tahliil Warsame oo hay-adda nabad sugidda lagu tuhmayo in iyadu ay dishay. Waxaana hooyadeed ay sheegtay in gabadheeda ninkii dilay uu doonayo in magaalada Beledweyne oo xoog uu ku galo, taas oo dad badani ay ugu baaqday inay ka hortagaan. Tani waxay keentay in hub badan maanta magaalada Muqdisho laga bixiyo lana geeyo magaalada Beledweyne. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, Rooble waxaa lagaga adkaaday loolanka gobolka Hiiraan, Farmaajo ayaana ku adkaaday. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shalay gaaray Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, shacabka iyo ciidan hubeysan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif.
Diyaaraddii siday Cali Guudlaawe waxaa ka horeeyay laba diyaaradood oo ciidan siday. Sida intuusan Guudlaawe tegin magaalada ayaa la duqeeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa, taas oo sababtay in dib u laabto mid ka mid ah diyaaradihii siday ciidanka, iyadoo ku laabatay magaalada Jawaar. Ha yeeshee, ilo muhiima ay waxay inoo xaqiijiyeen in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidanka ku qasbeen inuu ku laabto Beledweyne. Maamulka Hirshabelle qayb ka mid ah ayaa xaliyay arrintan kadib diyaaradii ayaa amar kale u kacday Beledweyne. Saraakiil hubaysan oo ay ugu magac weynaayeen Jenaraal Xuud iyo sargaal la yidhahdo Nuur Dheere oo si weyn u diidanaa in muddada uu Guudlaawe tago Beledweyne ayaana la ogaaday. Xale ayaa ugu dambeyn waxaa hanjabaad ay u jeediyeen dadka doonaya in Guudlaawe xoog ay ku geeyaan Beledweyne, balse ciidanka ay geysay dowladda federaalk waxay la wareegeen inta badan goobaha muhiimka ee magaalada, gaar ahaan wadada isku xirta garoonka Ugaas Khaliife ilaa xerada Lamagalaay oo ah halka loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada 25-ta kursi ee golaha shacabka. Guudlaawe wuxuu in muddo ah raashicinayay inuu si nabad ah ku tago Beledweyne. Wadahadallo badan oo arrintaas laga galay ayaana guuldareystay. Siyaasiyiinta reer Beledweyne, gaar ahaan beesha tabashada qabta, ayaa ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaawe. Si walba, Guudlaawe wuxuu Beledweyne tegay iyadoo aan uusan xallin tabashada ay qabeen qeybo ka mid ah shacabka reer Beledweyne. Ilo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe waxay sheegeen in Cali weli uu rabo in uu si madani ah wax u xalliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha degan magaalada Beledweyne. Inta uu Beledweyne jooga Cali Guudlaawe, waxaa la filayaa inuu gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taal magaaladaas. Guudlaawe ayaa hore loo diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taala magaalada Beledweyne isagoo aan tegin magaaladaas. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay gaartay qayb ka mid ah ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taala magaalada Beledweyne. Dhowaan xubno ka tirsan kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa tegay Jawaar, waxaana ay kala hadleen Cali Guudlaawe inuu soo daayo liiska kuraasta taala Beledweyne, balse wuxuu Cali mar kale ku xiray inuu tago Beledweyne. Kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay markaas go-aansadeen in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo Beledweyne si uu liiska u faafiyo, ayaguna shaqo badan ay u qabsadaan halkaas. Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa weli si buuxda ula shaqeeya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka dowladda ee geysay magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad oo qabsaday shaqadoodii koowaad kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaaladaas. Ciidankan oo xukuumadda Rooble ay usoo jeedisay in lagu soo celiyo magaalada Beledweyne ayaa lagu guuldareystay dalabkaas, iyadoo taliyaha ciidanka xooga dalkooda uu arrintaas si cad u diiday. Kooxda ciidanka u badnaa ee diidanaa in muddada ah in Guudlaawe uu tago Beledweyne ayaa weli gadoodsan, waxaana jira warar sheegaya in la isku dayayo in arrintooda mar kale wadahadal lagu xaliyo, maadaama ay guuldareysteen inay Guudlaawe u diidaan Beledweyne. Marka loo eego sida ay hadda wax u socdaan, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sayraysa arrinta magaalada Beledweyne. Wafdi wasiiraha oo xukuumadda ay u dirtay magaalada Jowhar waxay la kulmeen Guudlaawe, arrintaas inay kala hadlaan ayay doonayeen, balse waa ay kusoo idlaateen natiijo la-aan, waxaana ay kusoo laabteen Muqdisho maadaama Cali Guudlaawe heshiis la-aan uu tagay magaalada Beledweyne, iyadoo ammaankiisa ay sugayaan ciidamada xukuumadda ay qaadacday tegistoodana la geeyay magaaladaas. Taas waxay keentay in madaxweyne Farmaajo kooxdiisa ay guul u hoyto, halka kooxda Rooblana ay guuldaro la kulmaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Dabageed waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha safarka, isagoo sheegay in qorshaha madaxweynaha uu yahay in qof kasta oo reer Hiiraan ah tabashadiisa uu qabo uu kala fadhiisto. Taas waxyaabo badan ayay hoos u dhigtay oo ah qorshaha cajiibka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa muddada dheer ay ku taamayeen. Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliyana usoo magacaabeen haweeney bedeleysa Simon Mulongo oo horey dalka ugu ceerisay dowladda federaalka, kaas oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Guddiga Midowga Afrika ayaa Mrs Fiona Lerton usoo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa ergeyga. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyay in Marwa Fiona Lerton oo door muhiim ah ka qaadan doonta marxaladaha kala guurka, gaar ahaan sidii Soomaaliya ula wareegi lahayd amniga. Fiona Lerton ayaa muddo sanadaha ka tirsaneyd guddiga Midowga Afrika, waxaana toos ay ugu biirtay bishii Maay, waa bishii May ee sanadkii 2002-dii, iyadoo oo qabatay shaqooyin kala duwan. Midowga Afrika ayaa waxa uu dhanka kale xusay inay ka go-an tahay xaqiijinta Soomaaliya xasiloon islamarkaana ammaan ah. Haweeneydan lasoo magacaabay inay ka shaqeyso Soomaaliya ayaa bedelaysa ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowga Afrika Simon Mulongo iyo dowladda federaalka dalka saartay kadib markii lagu eedeeyo inuu dembiye waaweyn ka geystay dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore soo saartay qoraal xasaasi oo ay ku wargelisay guddiga Midowga Afrika in Simon Mulongo laga dhigay persona non grata, qof aan dalka laga rabin, kadibna ay iska ceerisay dowladda.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib 4 cisho uu safar uu ku joogay dalkaas Itoobiya si uu kaga qayb galo shirka ururka Midowga Afrika ee Itoobiya ka qabsoomay. Shirkaas madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isagoo shirka intuu socdayna kulan daceedyo la qaatay xubno ka mid ah madaxda qaaradda Afrika oo ugu horeeyay saaxiibkiis wadaaga siyaasadda ay yihiin Doctor Abiy Axmed, kaas oo arrimo badan ay ka wada hadleen. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday inuu taageero weydiistay Abiy Axmed kuna aadan doorashooyinka, waxaana taageeradaas Abiy uu ka taageeri doonaa in ciidamadiisa Itoobiya ay awood mararka qaar ku caawin doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyn maanta Muqdisho soo gaaray. Hagaag daawada, muuqaalkani maanta waa naga intaas, nabadgelyo.